Haddii aad la nooshahay xanuunka dhiig karka, sameey 10-kan shay ee soo socota. Aan ku bilaawno qodob koowaad, dhanka cuntada. Qofka waxaa wanaagsan ayaa la sida hortiin aad ka arkaysaan cunto cusbada ay ku yar tahay inuu isticmaalo. Yani xitaa cusba haddii uu isticmaalayo 1500 oo maaragtay milligram ama 2300 oo milligram wax lamida per day inuu isticmaalo, oo la micno ah hal qaado oo qaadadan tea spoonka loo yaqaano, qaadadan kale ma micna, qaadadan yaroo tea spoonka loo yaqaano qofka inuu isticmaala ama wax ka yar inuu isticmaalo. Haddii cuntaba aad ku darsanaysa, celcelis ahaan intaas inaa maalinta isticmaasho. Sidoo kale qofka inuu badsado, sida hortiina sawirka ka arkaysaan, miraha noocyada kala duwan iyo qudaarta inuu badsado ayaa fiican. Sidoo kale waxaa loo yaqaana whole greenska, oo ah yacni cuntooyinka kala duwan ee dabiiciga oo hortiina ka muuqda. Qofka inuu subaxi mashaariic wax lamid ka samaysto ama cuntooyin fudud oo ka samaysto ayaa wanaagsan, maadaama ay yihiin cuntooyin dabiici ah jirkan u wanaagsan. Sidoo kale qofku waxaa wanaagsan inuu ka fogaado cuntooyinkan la shiilo sida chickenka iyo chipsiga iyo wax lamid ah, maadaama cusbo badan aad u badan lagu daro, dhanaan badan loo yeelo. Cusbadaas badan dhib ayay kugu keenaysa, inaad ka fogaato ayaa fiican. Sidoo kale cuntooyinka sokorta lagu badiyo inaad ka fogaato ayaa fiican, maadaama miisaan badan ay kugu siyaadinayaan, taasoo yacni xanuunkaada dhib u keenayso. Sokorta marka laga hadlayo, inta badan dadka waxay u maleeyaan sokorta caadiga la cuno, balse waxaa loola jeedaa waxyaabahan carbohydrates loo yaqaano sida bariiska iyo baastada iyo waxyaabahaas. Sokor badan ayay leeyihiin, marka jirkaada miisaan ayay ku siyaadinayaan. Inaad iska yaraysa ayaa wanaagsan oo kuwan dabiiciga hortiina ka muuqata aa badanaa isticmaasho. Sidoo kale intaas marka waa cuntooyinka iyo waxyaabaha qofka uu isticmaalaya qodobka koowaad. Labo, qofku waxaa wanaagsan inuu jimicsi joogto ah sameeyo. Jimicsigana qofka dhiigkarka qaba lama rabo inuu aad u ordo oo maaragtay jimicsi zaa'id oo maaragtay kabadbadis ah oo sameeyo, maadaama garaaca wadnaha uu siyaadayo, cadaadiska dhiigga uu kor u kacayo. Oo sida hortiin aad ka arkaysaan, waxaa la dhahaa qofka waxaa wanaagsan isbuuci celcelis ahaan 150 daqiiqa. Marka adigu qaybi maalintiiba adiga dhowr iyo 20 daqiiqa camal ay noqonaysaa inaad socoto ayaa wanaagsan, sida socodka, dabaasha, rucleynta oo lagu ogolay. Laakiin orod zaa'id inaad orodo, maaragtay wadnahada aad u garaacmay waxa lamid ah, saameyn ayay ku yeelan kartaa, sida hortiinaba aad ka arkaysaan. Marka haddii aad wadnaha ka xanuunsan tahay ama xanuunka dhiig karka aad qabto, yacni dhakhtarkaada la tasho, nooca jimicsi aad samayn kartaa aad ayay muhiim kugu tahay. Qodobka saddexaad, sidoo kale miisaankaada dhin, oo mar walba cayilkaada ziyaado, yacni waxa waaye waxaa khatar ugu jirtaa yacni xanuunka in dhibaatooyin badan ay ka dhashtaan. Marka waxaa fiican inaad miisaanka iska yareyso, ama xanuunka haddaa qabtay haddaa qabin labadaba miisaanka inaad yareysa ayaa wanaagsan. Afar, haddii sigaar iyo wax lamid aa isticmaasho ama qamri iyo wax lamid ah, inaad iska joojiso ayaa fiican, oo xaaladda waa kaaga sii darayaan. Shan, stress badan iyo wax lamid haddaad dareemayso, isku day inaad xal u hesho ama dhakhtarkaada aad kala tashato, maadaama stresska sida hortiina aad ka arkaysa jirka uu soo daayo dheecaanada hortiina ka muuqda oo cortisolka iyo adrenalinka iyo wax lamid ah uu soo deeyo, kuwaasoo yacni sare u qaadaya garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga, kuwaasoo qofka maaragtay dhibaato u keeni kara, sida hortiina ka arkaysaan. Marka hadduu stress iyo xaalada walwal iyo murug fara badan ah ku dhex jirto, isku day inaad xal u hesho. Lix, sidoo kale mar walba isku day in cadaadiska dhiiggada aa kontroosho, yacni aa cabirto oo maaragtay makiinta lagu cabiro guriga aa soo dhigato, mar walba aa iska cabirto, maadaama laga yaabo mararka qaar inuu aad u kaco oo dhibaato kugu keeni karo, sida stroke wax lamid ah, qofka lug iyo gacan inay dhacaan, maskaxda qayb kamid inuu dhiig ku furmo ama dhiig ka xirmo, yani xaaladaha halis ah qofka gelin karo. Waxaa wanaagsan wadnaha iyo wax lamid ku istaagi karo. Waxaa wanaagsan inaad mar walba iska cabirto. Haddii aad u kaca aragto daawada qaadana, dhakhtarka u tag soo talo kuu siiya ama daawada kaaga bedela haddii aad ay u shaqeyn wayso. Marka mar walba ama subax kasta qofka inuu iska control ama habeenka ayaa fiican, yani oo cabiro. Todoba, sidoo kale qofka waa inuu si sax u qaataa daawooyinka loo qoray. Badanaa waxaa dhacdo qofka yani maaragtay inuu dhaha dhiiggayga waa iska caadi, daawada iska joojiyay, balse daqiiqad gudaheeda wax walba isbedeli karaan. Adoo hadda cabirtay ama maalin kasta cabirayso caadi yahay, waqtiyada qaar oo aad u kici karaa, sida markaa stressto, markaa xanaaqdo, markaa yani problem wax lamid ah aa gasho, aad u kici karaa. Marka mar walba daawada inaad isticmaasho, ama caadi ha ku ahaado ama ha kacsanaado, mar walba daawada inaad isticmaasho ayaa kuu fiican. Haddii daawada lagaa bedelaa yani ay ku dhibaysana, inaad dhakhtarka la tashato ayaa wanaagsan, balse mar kasta ayaa dhibaato ama oo yani xanuunka ka dhalata ayaa wajihi kartaa. Marka waa xaalad halis ah, kaliya laguma qiimeeyo daqiiqadaas aa cabirtay inta uu maraayo, balse saacado kadib ayuu isbedeli karaa, maadaama bini'aadanka marxalado kala duwan oo mara yani nolosha. Sidoo kale qodobka sideedaad, maadadan caffeine-ka loo yaqaano ee laga helaa shaaha iyo kafeega iyo wax lamid ah, ama caleenta si kale hadaa u dhignaa, ama caleentan tea leaveska loo yaqaano, ama kafeega dadka aad ku cabo kale.
Yani ayadana waqti kooban, yani markaa isticmaasho xilliyadaas saacadahaas, yani cadaadiska dhiigga ayay sare u qaadi kartaa. Marka dhakhtarkaada kala tasho, maadaama maadadan caffeine-ka, yani sida hortiina ka arkaysaan, qanjiradan kelida korkooda saaran ee loo yaqaan adrenal glandiska, yani ay stimulate garayso ama ku amarta in laga soo dayo dheecaano kuwaas oo sare u qaadaya cadaadiska dhiigga, oo yani taasna waxa waaye xaaladday kaaga sii dari kartaa. Marka waa halis, ayadana ma wanaagsana. Yani inaad iska yareysa ayaa fiican, ma gubi ahaanba iska joojiso adoo la tashanaya dhakhtarkaada. 9, sidoo kale hurdada aad ayay muhiim u tahay. Qof hurdo ku filan inuu helo 7 saac ilaa 8 saac xiriir ah inuu hurdo habeenkii, xilli horena oo jiifto, xilli horena oo soo kaca subaxii. 10, qodobka ugu dambeeyo, mar walba booqa dhakhtarkaada oo la tasho, maadaama xanuunkan daqiiqad kasta wax isbedeli karaan ama saacad kastaba yani maaragtay dhibaato kuu keeni karo ama uu kugu dhufan karo cadaadiska dhiigga ama xididada maskaxda uu qarxin karo. Waxaa wanaagsan dhakhtarka inaad la tashato. Marka intaas waa dadka qabo yani xanuunka dhiig karka ama la nool, yani talooyinkan 10-ka ah inaa fuliso aad ayay muhiim u tahay. Wixii dheeraad oo xanuunkan ku saabsan oo su-aal aa qabto, qaybta faallada ama comment inoogu reeb, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirka waa iska wacyigelin. Asalaamu calaykum.